اللهم سدد رملهم، اللهم ثبت أقدامهم، اللهم دمع قلوبهم وأقذف القلوب في رعب أعدائهم. اللهم أجعل القدس مقبرة لليهود.
Kulan loogu ducaynayay shacabka muslimiinta ee Falastiin ee dhibaatada ay ku hayaan ciidamada Yuhuuddu ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Ardayda jaamacadaha, kuwa iskuullada iyo culimodiinka ayaa isu soo baxa qaybta ugu weyn ku lahaa, waxaana halkaasi hadallo ka jeediyey culimodiin caan ka ah magaalada Muqdisho iyo macalimiin ka tirsan iskuullada iyo jaamacadaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Badan oo ardaha hoos timaada midowda gobolka Banaadir, laakiin ardada maanta nasiibka u yeelatay maqaamkan inay timaado, waxaan leenahay oo waktigooda soo geliyey oo Ilaahay u soo dooray oo ayagana waktiga soo siiyeyna, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaad xorayseen naftiinna, waxaad ka run sheegteen iimaankiinna, waxaad u soo istaagteen inaad fulisiin dardaarankii nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee risaaladii rabbaaniga ee Ilaahay u soo dhiibay, oo ah almu'minuuna kulligood inay yihiin jamaaca, inay yihiin ka nafsin waaxid inay yihiin.
Runtii maalintan qiimaha badan oo isugu soo baxnay, qadiyadna wada taabanayso oo Ilaahay dartiisa aan isugu soo baxnay, waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinaynaa haddaan nahay bahda jaamacadaha dalka, maamulka ama madaxda midowda dugsiyada gobolka Banaadir oo qaatay kaalintii koowaad ama ugu fiicneed uguna horeysa oo public ah oo si nidaamsan loo soo abaabulay, loogana dhiidhinayo tacadiyada ay Yuhuud u geysanayso shacabka walaalaheen ee reer Falastiin. Waxaan ku bogaadinaynaa kaalintaas hormuudka ay qaateen iyo dadaalka ay sameeyeen. Waxaan u mahadcelinaynaa dugsiyada kala shaqeeyey iyo ardayda soo ajiibtay iyo marti sharafta dhammaan ka soo qayb gashay. Haddaan nahay bahda jaamacadaha dalka, waxaan qabaqaabahayn oo shalayba guddi u saarnay banaanbax weyn iyo barnaamijyo kale oo lagu taageeraayo shacabka walaalaheen ee reer Falastiin.
Madaafiicda ayaa ku socotay shacbigaas reer Falastiin, laakiin xalay xaaladda way isbeddeshay, waxayna isku beddeshay xabad joojin oo qasab ah oo aan laga baryin cadowga sahyuuniyadda ayay say u kala ordaayeen, yaa naga joojiyey gaartay. Markii la joojiyey xalay siqdii dhexe, shacab Falastiin salaatulfajrkii ay soo dhoweyde masaajidkooda aadeen. Masaajidda markay ka soo baxeenna ixtifaalaad iyo dabaaldegyo yani iyo guusha ay gaareen, guushaas oo ah yani in laga hub badan yahay shaki kuma jiro, laakiin ayaguna way ka niyad adag yihiin. Iraadatu shacab alfalastiini intasarat, Gaza tantasir, way guulaysteen, alxamdu lilah, takbiir.
Dadka muslimiinta ah cadow badan bay leeyihiin, laakiin cadowga ugu daran waa cadowga Yahuudda wey, sababtoo ah masjidka qiimaha badan ayay naga haystaan. Cadowgeena dhammaantiis ayaa taageersan, Maraykan baa taageersan, Kirishtaan badan baa taageersan, Hunduus badan baa taageersan. Cadowgeena oo dhan dadka uu taageersan yahay waa Yahuudda wey.
Yaasiin Faytine, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.